Ugu dambeyn waxaa Maleysiya ka degtay Sundus Ayaanle oo isbuucii ugu dambeeyey dhibana oo ahayd Saxaaf iyo Daahir Calasow. Sundus waxaa garabkeeda kasoo muuqday ilmaadeerteed oo kasoo kala duulay Afrika, Yurub iyo Ameerika.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Sundus waxa ay hadda diyaaru tahay inay xaqeedii dhacsato, maadaama si sharciga lagu kala bixi karo, Maleysiyana ay tahay wadan sharci iyo kala dambeyn leh, baraha bulshada oo qofka shakhsigu leeyahayna ay nidaam iyo xeerar u degsan leeyihiin. Sundus iyada oo wejigeeda laga dheehanayo deganaansho iyo nasid fara badan ayaa u ambabaxday Maleysiya. Waxay ka degtay magaaladeedii ay deganayd ee Kuala Lumpur, waxa ayna si sarbeeb ah oo ereya ah usoo muujisay oo ay tiri: "Ninkii aan aarsan waxa uu ku jiraa uurka hooyadiis." Waxaa la sheegay in durbe ay isbedeleen Daahir Calasow iyo weliba Saxaaf, kuwaas oo laga dareemayo inay diyaaru yihiin inay akoonkeedii dib ugu soo celiyaan. Hase yeeshee waxa ay taagan tahay markaan haddii aan soomaalinimo iyo waanwaan iyo buuqla-aan wax ku waayey, sharci ayaan ku dhammaysanaya. Cabsi iyo walwal ayaa food saaray ninka lagu magacaabo Saxaaf, kaas oo dulmi iyo weliba hagardaamo cad u geystay gabar yar oo ilmihiisa aan waxba ka weyneyn. Saxaaf waa ninka dulmigan oo dhan ka dambeeyey. Hase yeeshee Sundus ugu dambeyn markii ay live-ka kasoo hadashay iyada oo wax walba cadaynaysa, Daahirna ku tiri: "Waxaad rabtaa xaqayga inaad iduutiisid, aniga adigu isma naqaan, isma dagaalin, hase yeeshee nin tuuga ayaad ii garba qabanaysaa." Intaa wixii ka dambeeyey go-aankeedu wuxuu ahaa, ilmaadeerteedna kula taliyeen in ay joojiso hadal iyo weliba muuqaal dambe oo aan ka ahayn iyada oo Maleysiya joogta, xaqeedii iyo xuquuqdeediina raadsanaysa. Waxaan sugnaaba waa Sundus oo sharciga la tiigsata magafaha Maleysiya Soomaalida ku dhibaateeyey, xaq iyo xuquuq badan oo dad islaama uu ka galay, dumar uu guursaday oo uu nolosha ku dhibaateeyey, kuwa YouTube-ka uu hayay, kuwa Facebookyada uu ka jabsaday iyo nooc walbaba xaqii uu ka galay iyada oo banaanka ka keenta. Sundus dabcan waa gabadha da'yar, miskiin ah, qabyaalad aqoon, dadka inta badan baraha bulshada ee munaafaqnimada ku dhaqma aan ahayn, oo iyadu ah gabar laab xaaran, qosol badan, nolosheeduba simple tahay oo happy ay tahay. Garabkeeda in Ilaahay uu galo ayaan rajaynaynaa gabadhaas yarta ah ee nolosheeda ku dabaraysa YouTube-kaas iyo nololo kale oo iyada ku tiirsanba. Runtii waxaa loo muujiyey garab istaag iyo in ay walaalo leedahay oo la dhasheen ilmaadeer iyo weliba dad ay ku faani kartana ay leedahay. Waxaynu wada sugaynaa waxaa ka soo baxa Kuala Lumpur.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.